Deegaanka Laankada oo hoostaga degmada Gaalkacyo, islamarkaana ka mid ah deegaanada aysan horey uga jirin waxbarashada maadiga, ayaa nasiib u yeeshay in markii u horeysay wasaaradda waxbarashada Galmudug ay ka bilowdo waxbarashada maadiga. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Galmudug oo gaaray deegaankaasi ayaana kulan la qaatay maamulka, waxgaradka iyo macalimiinta dugsiyada qur-aanka oo iyagu horey uga aaminsanaa waxbarashada maadiga afkaar ku salaysan in lagu baadiyoobayo. Kulankan kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a macalimiintii dugsiyada qur-aanka, waxgaradka iyo culummada deegaanka oo soo dhaweeyey in deegaanka Laankadawo laga bilaabo waxbarashada maadiga.
Waxaan soo dhaweyneynaa wasaaradda waxbarashada ayaan maanta soo dhaweyneynaa. Waxaan u sheegaynaa baahiyaha deegaanka ka jira iyo sidaan dadka inay u diyaarsan yihiin inay wax bartaan. Waxaa nala jooga culuumudiinkii, waxaa nala jooga odayaashii dhaqankaa nala jooga. Inteenaas annagoo ah waxaan u baahanaa waxbarasho.
Sidii warka guddoomiye u sheegay weeye, deegaankan waa deegaan weyn u baahan oo waxbarashada awalna midda diini way ka jirtay. Idinku maadaama wasaaradda aad tihiin, waxaan u baahannahay tayeyn iyo siyaadin iyo wixii Alla idinku soo dhiibay nooc kasta leh, ana magaca noo kala leh. Wixii idinku aad wasaaraddu tihiin baahiyad baa deegaankuna waa deegaan ballaaran. Hadda waxbarashadii la isweydiiyo dadka jooga dad yar maahan, laakiin wixii muuqdaa muhiim gala. Waxaan leenahay wasaaradda ka codsanaynaa.
Waxaad ku ogaan lagu ogaan karaa ilaa saddex arday dugsi baa laga dhigaa, saddex dugsiley oo waxaa weeye macallimiintooda fadhiyaan oo dugsi qur-aan baa fadhisa. Markii dugsi la yidhaahda marka waxay ka turjumaysaa dadkaasi deegaanka uu yahay iyo ardada dugsiga barata intay leegyihiin, deegaankana waa ka turjumaysaa. Waxaa weeyaan deegaankan deegaan ballaaran weeyaane. Waxaan codsanaynaa oo aan wasaaradda uga maanta uga fadhinaa oo aan ka rabnaa inay wax nala qabtaan. Tankeenuna hadda waa muuqdaayo, meesha aan joognaa geed weyn oo qurac ah oo iska baadiyaa weeyaan. Waxaa keenaysa macnaa inaan meeshaas aan fadhinana waa tankeenna yaraantiisa iyo waxqabad la'aanteenna iyo awooddeenna heerkaas na gaarsiisay. Waxaa la yidhahdaa laysal khabaru kal mucayana.
Rabnaa, waa u taagannahay. Deegaanka iyagu aad buu u basaasan yahay in haddee khiyaartuna soo gaarsiiso waxbarashada gacanta ku haya oo maamulku noo keeno. Waa u baahannahay, waana rabnaa. Waa hooyooyinku waa u taagan yihiin, culimaadiinku waa u taagan yihiin, ardadii waa u taaganta, waa haysanaa, gabdhihii waa haysanaa.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada Galmudug ee gobolka Mudug, Sahla Nuure, ayaa isna ka hadlay ka wasaarad ahaan dadaalka ay ugu jiraan horumarinta waxbarashada.
Waxaan maanta soo gaarnay deegaanka Laankadawo oo aan runtii ka jawaabeynay baahi waxbarasho oo waxbarashada asaasiga oo deegaankan hore uga jirin. Waxaan ka hirgelinay maanta oo aan ka suurtagelinay iskuulkii primary-ga ahaa ee Laankadawo. Deegaankan waa deegaan runtii bulsho badan ku nooshahay, isla markaasna horay aan fursad ugu helin ilmuhu inay waxbarashada asaasiga helaan. Halkan hadda aan taaganahay waa goobta aan iskuulka geed hoostiisa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan kasii hormarino.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.